بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل كرامة الأولياء باقية وبراهينهم قاطعة، وأرشد أكثر الناس بهدايتهم، وأبقى الدين ببقائهم، وأنزل المطر بدعواتهم، وصرف العقوبة عمن استحق بسببهم، ونصر المظلومين بإغاثتهم، وأورثهم دين الأنبياء والمرسلين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سادات الدنيا وملوك الأخرى. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وأصدق القائلين: والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، maanta oo maalin Axada, bisha Jamaadu Thaani ay joogto, ama mandam ama boqoshoon loo yaqaano ay joogto, bishii 1 ay joogto, maalin Axada ay tahay, sannaduna ay tahay 1444, waxaan joognaa siyaaradii sheekheenii weligii Ilaahay, alcaarifu billaahi, asayid asheekh Abkow Sheekh Muxyidiin Alceliyi, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wa raximahu Allahu raxma waasica. Sheekheeni ee cadiimka ah Ilaahay weyneeyey ayaan siyaartiisa joognaa, alcaalimu alcallaama wa sayid alfakhaama. Allah ka raali noqdo sheekheena. Cizi iyo sharaf waxaa kaga filan haddiiba Ilaahay, maxaa tidhaahdaa, ee uu ka dhigay adduunka waxa laysku abuuray ama ugu fadli badan waxa la sameeyo waxaa waaye intifaacu nnaas waaye. Sheekheena wuxuu ahaa ummaddoo dhan ayuu anfacay, ummaddoo dhan ayuu anfacaayey. Ilaahay ayaana waafajiyey inuu ummaddoo dhan anfaco. Khayrkiisii iyo wixii Ilaahay siiyeyna wax la soo koobi kara maaha. Waxaa nooga filan: idaa akrama araxmaanu cabdan bicizihi falan yaqdiru almakhluuqa yowman yuhiinuhu, baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay addoonkiisa ee ama addoon uu ciseeyo, makhluuqa ma awoodi karaan inay ihaanaystaan. Waman kaana mawlaahu alcasiizu ahaanahu, allihiisa qofkuu ihaanaystayne, falaa axadun bilcizi yowman yuciinuh. Cizi iyo sharaf cid ku kaalmay karta ma jirto. Ma la dhoobdhoobi karo, dhoobdhoob wax laguma keeni karo. Dadkan oo cid teleefoon u soo dirsatay aysan lahayn, mashriq iyo maqhrib ka kala yimid, dadaan ognahay diyaarada u soo raacay ilaa Kismaayo ka yimid. Falilaahi alxamdu washukr. Waxaa hoggaamihaya waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Sheekheenna addoon Ilaahay ka raali noqday ee Ilaahay wuxuu faray fartoome ayuu ahaa. Saa darteed ayaa man adaaca Allahu adaacahu kulla shay baa Ilaahay waafajiyey. Ilaahay buu addeecay, khalqigoo dhan inay addeecaan baa sheekheenna Abkooshi Muxudiin Celi Ilaahay waafajiyey. Sheekheenna Allah ka raali noqdo. Fadaa'isha Ilaahay siiyey waxaan soo koobi karna ma aha. Xikmada adduunka laysku keenay, taariikhdiisa in badanaan ka hadalnay, walaadadiisa waa dabamarsanaynaa ama waa iska dhaafi karnaa, maxaa yeelay ziyaaraad badan iyo mowqicaad badanaa looga hadlay. Laakiin waxaa muhiima sheekha waxqabadkiisii iyo waxa uu ku gaaray fadligan sharafta badan leh inaan inta ogaanno kaga dayanno. Saasaa muhiima, maxaa yeele diinteenna diinul iqtidaa waaye. Ulaa'ika aladiina hadaahumullah fabihudaahum muqtidaa, nabigeena suubanaa ayaa loo yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo akmalu nnaasi khalqan ah wa khuluqan. Marka saa darteed waxaa waaye qiimatulmar'i waxaa waaye cinda Allaahi wa cinda annaas waxaa waaye tuulul acmaar ma lagu qiyaaso, cumri dheer iyo maxaa tidhaahdaa iyo kasratul amwaal iyo owlaad iyo dad badanoo ku raacsan iyo maxaa yeele nin gaalo in badan raacsantahay xataa waa layska arki karaa. Looma qiyaaso agli iyo malbuus ama dhar la gashtoo qurxan qofka looma qiyaaso. Waxaasoo dhan waxaa qiyaastu daarar waaweyn iyo qusuuro oo waaweyn looguma qiyaaso, laakiin waxa laga fiirihaayo waxgalka diinta ayaa laga fiiriyaa, sidii Ilaahayba addoommankiisa oo u doortay. Waxaa waaye anfacu nnaasi. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay, aan ku hormaray Sayidina Cali bin Abi Daalib, wuxuu leeyahay: qiimatulmar'i maa yaxsunu. Qofka qiimihiisu waxaa waaye wanaagga uu samaynaayo. Nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabunnaasi ilallaahi subxaanahu wa tacaala anfacuhum waaye. Dadka qofka Alla agtiisa loogu jeclaan badan yahay waa midka ugu nacfiga badan. Sidoo kale waa axabbul acmaali ilallaahi, camalyaalka la samaysto waxaa ugu fadli badan suruurun tadkhuluhu hee calaa muslimin.
Waa farxad oo qofka muslimka qalbigiisa aad geliso, maxaa yeelay mashaa'ikhdeena waxay ahaayeen nin aan dhar haysanin waa u libisaayeen, khaasatan sheekheen Abkooshi Muxudiin Celi. Sadaqo dad qaajoon waagi soo baryo Xamar, weliba magaaladan Xamar taariikh qaasoo ku leeyahay. Waxaa waaye iyadoon dowlad xoog le aysan jirin oo Talyaani uu joogo ee xilligaasi. Hadda meesha aan taagannahay Sanco horteeda waayo, isgoyskaas Sanco. Shiikha Allah ka raali noqde yuu waxaa la yidhi xeero ama darar waaweyn oo naar ah oo la fadhi jiray asoo qaandaweyn. Dadka qaar waxay u baxsadeen qaandaweyne u baxsadeen. Halkiisa qaandaa laga dhergaaya Abkooshe Muxudiin Celi. Hal qaanda haddoo ku siiyo, gacanta kugu shubo, waa dhergaysa. Xamar ninka ku soo qaajooda Abkooshe Muxudiin Celi oo imaahaya laa taaniya lah. Xilligiisa saasuu ahay, zamankiisa si nadiifa u qaatay. Marka sheekha Allah ka raali noqdo, anfacuhum linnaasi oo ahaa dadka midka dadka ugu anfaca badan, axabul acmaali ilallaahina waa ahaayoo dadka waa faraxgeli jiray, ummadda waa u guuri jiray, waa u nikaaxi jiray, maxaa tidhaahdaa, sidoo kale waa kori jiray, diinkoo bari jiray. Annagoo dhan furuucdiisii yaan nahay, dadkoo soo waxbaraanna soo waxbareen, mashaa'ikhda ka baxday yaan ka soo baxnay. Falilaahi alxamdu washukr. Sheekha Allah ka raali noqdo. Anoo ku sii socda xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sheekhayna wuxuu ahaa sida xadiidka nabigeena uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo taqdii canhu daynan oo tadridu canhu juucan, inuu deynta ummadda ka gudo u ahay, sida nabigeenna dadku ammaanoo ku jira oo deynta dadka ka gudaan. Wuxuu ku jiray dadka oo gaajada dadka ka eriyo ama gaajada dadka ka bixiyo ku jiray. Maxaa tidhahdaa, sidoo kale wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalkiis muslimka ninkii hal kurba ka feedo, 1000 kurba ayaa Ilaahay ka feedaa. Dadka oo muraadaad kale ayaa sheekha xaajaad kale u soo qasdin jiray, dadow dhul u gaday, dadow guryo u dhisay, maxaa tidhahdaa, dadow waxyaabaha oo ixsaanka funuuntiisa oo dhan anwaacdiisa oo ummadda u samaynayey. Waxyaabihii nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam yuu nabigeena ku sifoobay. Fadli iyo sharaf iyo karaamane intaasaa kaga filan. Haddii Ilaahay yidhi axabbu nnaasi ilallaahi anfacuhum, haddii la yidhi ummadda uu anfacay. Intaa kadib waxaan u sii gudbayaa sheekh Allah ka raali noqdo taariikhdiisa wax yar haddii aan ka taaban. Sheekheena waxaa lagu dhalay Kabtuudi meel la yidhaahdo ee ku taala Warshiiq horteeda ku taala, meel Kabtuudi la yidhaahdo ayaa sheekha lagu dhalay. Sheekheena waxaa dhalay horta fadli iyo khayr layskama gaaro. Waxaa la yidhahdaa maa faaza man faaza. Sheekheena Awsha Wesdheere radia Allahu tacaala canhu ardaa muxuu yidhi? Maa faaza man faaza ilaa biducaa, maa qaaba man qaaba ilaa bitarki ducaa. Waa iyaduna haa, nin liibaane ducuu ku liibaane. Abkooshe Muxudiin layskama dhalin. Hooyo cajiib ah iyo aabbe cajiib ah, usro saalixa oo ka soo jeeda. Horta aabbihiis wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud baa la dhihi jiray, alfaqiih ibnulfaqiih Sheekh Maxamuud, sheekh faqiiha oo caalima oo Abkooshe Maxamuud la yidhaahdo baa dhalay. Sheekh Maxamuudka wuxuu qaadun ama khaliif u ahaa, xer u ahaa diinta uu ka bartay sheekheena Sheekh Abibakar Mixlaar oo wada taqaanaan. Abkooshi Maxamuud iyo Sheekh Sirmaqabe iyo Sheekh Maxamuudaa laftigiisa la yidhaahdaa waxay ahaayeen xertii oo sheekheena Sheekh Abibakar Mixlaar. Sidoo kale sheekheena Abkooshi Muxudiin Celi hooyadiis hooyo Cabdiyaa la dhihi jiray. Diinka iyo khayrka maanta ayada ayaa ku barbaarisay, sabab ugu noqotay. Abkooshi Muxudiin ayadaa u geysay sheekheena aw Sheekh Maxamed Ooyaaye u shiikha, iyada ayaa ku sallimtay kuna amartay inuu u khidmeeyo, marnaba uusan ka herin, asoo da'diisu 10 jir ay tahay. Sheekha ilaa ay 50 sano uu ka gaaro shiiqiisa u khidmaynaaye. Fadliga aad arkaysaan waxaa waaye khidmo oo laa xadda laha walaa xasra walaa cadad ayuu sheekhayna soo maray. Fadliga dadka uu dheer yahay waxaa waaye beerle haddii la falaayo, ninkii 2 saac falo iyo nin 1 saac falo isku ujro maaha. Ninkii hal jibaal falo, ninkii laba jibaal falo isku ujro maaha. Sheekha meeqa sano? 40 iyo 50 sano ku dhowaaday, 40 iyo dhowr sano oo khaadim ahaa. Marka owliyadu waa badan yihiin, midaa 10 sano khidmeeyey, midaa 20 sano khidmeeyey. Ogow, khidmadaasna ma ahayn guriga hooyadiisa aabihiis kama khidmeehayni, magaalo kama khidmeehayni, safaru ahay. Haddana dawaaful arli waa lugeyhaaye, dushiisa alaabta kuraraaye, khaadim sheekhiisa maxabbo u qabo. Marka sheekhayna Abkoshi Muxudiin Celi majlis iyo labo laguma soo koobi karo fadliga Ilaahay siiyey. Insha Allahu tacaala mashaaiq badanaan iga dambayso, intaas ayaan ku soo ikhtisaarsaa. Raallin iga noqda. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allah alcadiim li walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.